Asalaamu calaykum. Seetid. Waa fake, mana ay ku taageeri doonaan, iska goy. Dadka waqtigan jira intooda badan yani ma ahan dad dhaba, ma ah dad yani oo ma ahan yani dad daacada, ma ah dad genuine ma ah. Waxay xiran yihiin mask, wejigay marna xirtaan markay xaafadda shaqada markay aadaan wejigay xirtaan, markay guriga imaadaan wejiga midka waa iska bixi, mid kale xirtaan, markay saaxiibadooda la joogaan mid ay xirtaan, waa iska bixiyaan. Yani dadka mise u badan yihiin waa saas. Marka waa inaad mid ogaataa, ma xumo in mask ina wejiga yani inaad mask xirato ma xumo. Oo dadka sababta aan u leeyahay waxaa weeye, dee markaa shaqo aadaysid waa inaad professional ahaataa. Sidaad guriga ku ahayd kuma ahaan karto iyo sida saaxiibadaada aad la ahayd lama ahaan karto. Yani xoogaho dee shaqaad joogtaa, waa iyo yani waad ku qasbantay inaad yani aad u dhaqankaada iyo dabeecadaada ay ahaadaan mid yani wanaagsan, dadka aad la shaqaysidna ay ku yani ay yani jecel yihiin yani dabeecadda. Markaas waxaan ku ma fahamtay, mid xun ma xumo. Dhibka jira wuxuu yahay marka markii aad wixii laakiin extreme aad u qaadato oo wixii aad yani aad sidii aad extreme, waxaan ka wadaa yani wixii markay xadgudub xad dhaaf noqoto, marka wixii ay xadka ka baxda dhibay noqonaysaa. Dhibka noqonaysaa waxuu yahay, dee ma tihid qof la aamini kara, ma tihid qof daacada, ma tihid qof dhaba, ma tihid marba waa isgedisaa, qof qool la ma tihid. Waxaa ku ma marka majority dadka inta badan saasay u badan yihiin. Midda labaad, sababta ayna ku taageeraynin waxaa weeye waxaa bini-aadanka anaga waxaan leenahay dhaqan naga yani naga siman, madow ahaw, cadaan ahaw, jinni jaan, waxaad doonta ahaw. Yani bini-aadanka waxaa jira waxa la human nature, taasoo ah inta badan waxaan jecelnahay in aan dadka yani saaxiibadan tusaale ahaan inaan wada sinaan, sababtoo ah markaan wada simannahay waxaan nahay isku value system. Waxaa weeye waxaa naga yani mindsetkeena, waxaan nafteena ka aaminsannahay waa mid isku mid ah. Isku maraan banooni ciyaarnaa, isku maraan shaqo aadnaa, isku maraan soo toosnaa. Yacni dabeecadaheena iyo dhaqankeena waa mid isa shabaha. Hadduu xataa isku mid ahayn, waa mid aada isu dhow, mid aada isu shabaha. Laakiinse markuu qof yani qof circlekaas ku jira ka mid ah uu circlekii ka dhex baxo, uu magaranaysaa, uu kor u dhaqaaqo, uu kor u socdo, hadda ma nihin isku value system, ma nihin qofkaas xagga joogo iyo qofkas iyo dadka circleka oo saaxiibadiisa la ahay. Yani mindsetkoodu waa kala duwan yahay. Qofkan wuxuu aaminsan yahay in yani nolosha aan meel la taagnaanin, ama hore loo socdaa ama dib loo socda, wax ka dhexaysa aysan jirin. In you always have to expand, inaad mar walba aad naftaada ballaarisaa. Waxaan ka wada naftaada ballaarisaa, waxaan ka wadaa yani sanadkii ama 2da sano ama 3 sano ama 4ta sano in yani aad wax cusub barataa, naftaada wax cusub kusoo kordhisaa, bugaag cusub akhrisaa. Yani you are constantly expanding. Yani meesha uu wax jooga malaa u fiirsa. Geedka aad beerto uu soo baxa, geedka wuu koraa, wuu sii baxa, caleemo bixiya, caleemihii caleemo kale sii dhalaa. Yani waa adduunyada saas ah. So we are constantly growing, constantly. Waxaa weeye waan sii korhaynaa. Qofkii 2 sano jira maanta, beri waa 5 sano jir, beri waa 20 jir, beri dambe waa 80 jir. Waa saas, ma fahmaysaa? Yani you have to constant, yani waa inaan un la koraa oo hore loo socdaa. Waxaa wadaa, ma fahmi? Marka Ilaahay markiis dad waxaa jiraan aan maskaxiyan aan korinba, da walbay lahaadaan, da walbay yani si walbay u koraan jir ahaan, balse maskaxdooda ay weli aaminsan yihiin wixii ay aaminsanaayeen dhalinyaronimadooda ama wixii yani ay kusoo koreen oo lagu soo abaabiyay dhaqanka, yani wixii baa weli ay haystaan. Waxaa laga yaabaa waxaas ay aaminsan yihiin in uu ayaga kusoo kordhinaynin wax wanaag ah ama uusan danahooda ka shaqeynayn, balse ay wixii iskaga dhagan yihiin, ay wixii aaminsan yihiin. Mifahant? Haddii marka aad challenge gareyso oo dhahdo, "Okay, waa maxay sababta aad waxaan u aaminsanta? Waa maxay sababta aad waxaan?" Yani kuma siini karaan sabab ay waxaan u aaminsan yihiin, balse waa wixii waa wax loo sheego ama wixii wax ay kusoo koreen ama wax lagu soo abaa ama wax lagu soo koray. Mifahamsa? Marka haddii aad la muranta, waxaa macquul ahba inay naftooda inay garab dhigaan waxaas aaminsan yihiin, ayba magaranaysaa ay naftooda ku waayaanba ma ahayn. Yani wayba u dhimanaa wixii, wayba u dagaalamayaanba. Wixiina ma ahan wax naftooda Yani wax danahooda ka shaqeynaya ma, wax naftooda wax kusoo kordhinaya ma. Mifahant waxaan ku dhahay? Waa iskaga dhegan yihiin. Waxaas ka wada waxaa weeye, sanadkii, 2da sano, 3 sano, 4ta sano mar un isfadhi, adiga naftaada isweydiin: "Niyow, waxaan aan aaminsannahay, sababtan u aaminsana waa maxay? Xaggay ka timid? Yaa ii sheegay? Aan aamina ma xumee, yacni danahayga waxaan ma ka shaqeynaya? Waxaan wax ma igu soo kordhinaya? Ma yihiin wax danteeda iyo mustaqbalkayga aayahayga u ron?" Waa inaa adiga isweydiisaa. May fahmaysaa? So marka waa inaad isku noqoto. Haddii marka wixii aysan dantaada ka shaqeynayn iyo danahaada aynan ka shaqeynayn, ama ay naftaada u wanaagsanan iyo mustaqbalkaada, ama ayna waxna kugu soo kordhinayn, dee tartiib wixii iska gooya, faraha ka qaad. Inaad sii haysato ama aad kusii dhigto waxaa waye geed aanan, haddaad timir beerato, timirta ay soo baxda ayna timirtii waxba dhaleynin, dee waxaad biyo u waraabisaa khalada, sababtoo ah biyo walbo siiso timirtaas, waxaa waye geedkaas timir ma dhalay, waa iska baxaya un bis. Marka maxaa faa'iida ku qabtaa? Maybe waa laga yaaba maalin maalmaha kamid a inaad hooskaas habsato ama carruurtaa dhashay hooskooda harsadaan iman, laakiin wax faa'iido ah oo hadda aanan ka ahayn maalin maalmaha kamid unbaad harsan doontaa maahayn, faa'iido kale oo ku qabta malaha. Marka ha goonin geedkii, geedka sii waraabi, laakiinse geed kaloo timir ah abuur. Waxaan ku dhaha mifan, sababtoo ah geedkan timirta ood abuurtay markuu soo baxa, waxaa macquula inuu timir dhali doono, kanna inaad harsan doonto hooskiisa. Marka labada meel baad guulaysanaysaa. Mifan? Marka haddii markii tusaale ahaan wixii aad markaas naftaada ka aaminsan tahay ama mise wixii aad markaas aaminsan tahay, haddiise aynan yani qiimaha aad yani resultska, natiijooyinka aad rabta aynan markaas ku siinaynin, wixii hatuuran iska hayso. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid a inaad u baahato wixii ama aad u baxsato. Mifan? So think mustaqbalka fogna ka, midka mustaqbalka dhowna ka fikir, kan dheerna ka fikir. Yani ha noqonin waxaan maanta waxba kama heli karin, waa iska goona. Mifan? So inaad beri usoo baahataa laga yaaba. Marka waxaan kuu leeyahay waxaa weeye, dadka inta badan waa fake, mana ku taageeri doono. Waxaan ka wadaa, yani inta majority, inta badan u fiirsa, haddaa weydiisa maxaa rabta, maxaadan rabin inaad nafta inaad yani maxaadan rabin, tusaale ahaan maxaad naftaada ama noloshaada aadan rabin inaad sameyso, way kuu sheega: "Waxaan ma rabo inaan sameeyo, inaan saan si ahaado ma rabo, maybe inaan gym aadaan rabaa oon cayilka iskrida, maybe inaan murqo dhisaan rabaa, maybe inaan yani shaqadan hay aan yani iska bedelo oo shaqo kale aan raadsanaan rabaa, sababtoo ah shaqadan aan hay lacag fiican kama helo, waxaan rabaa inaan shaqo kale oo lacag fiican aan ka hela inaan aadaan rabaa." Yani way kuu sheegi karaan, dhaqsay kugu sheegi karaan waxyaalaha aynan rabin. Laakiinse haddaa weydiiso maxaa rabta, haddaa dhahdid ma garana, kuma sheegayaan. Way ka fikiraan: "Niyo, wallahi maxaa qaan waxaa raba niyo waqti." Yani way ka fikirayaan, sababtoo ah maba ogaanba waxay rabaan, naftooda waxay ka rabaan ma ogaan, waxyaalaha inay sameeyaan mustaqbalkooda siduu inuu ekaado ay rabaan ma ogaan. Yani waxa aynan rabin way ogyihiin, laakiinse waxa ay rabaan ma ogaan. Marka they operate an autopilot. Yani si wax walba shaqaad iska imaa, iska cushay, quraaca, maybe saaxiibada la soo ciyaar, iska imaa, iska mifan. Yani sida yani auto diyaaradda markaad kiciso, hawada geysa, autopilot iska saara, ayadaa isku ayadaa iska soconaysa. Waa saas oo kale. Fiir, marar qaarkood marka aad shaqo ka timaado oo aad daalan tahay oo aad waddadaas 4 sano, 5 sano aad shaqo ku aadayso oo aad kaga imaanaysa, maalin damba yani adoo ka fikirin baad u baahneenba, waad ogtay inaad meel kale maray mogtay. So adoo iska fikiraya wadada iska soo maraysaa le, sababto ah waadba og tahayba inaad subax walba shaqadan aad ku kala hadad ku aada, aadna kaga soo noqoto maalin walba shaqada inaad marto. Marka waxay ku noqonaysaa automatically, waadba adoo lagu sheegay inaad iska sameynaysaa, sababtoo ah way kugu programsan. Waxaan ku ma fahmaysaa? So marka dadka inta badan waxyaalaha ay sameynayaan waa wax ku programsan, ma ahan wixii wax ay rabaan ee laakiinse waa wax ku programsan. Marka they do it automatically, ayagoonan ogeyn ayay waxay sameynayaan, maba iska warmaan. Ma fahmaysa waxaan ku leeyahay? So marka naftaada fadhiisa, maybe weekii ama sanadna ama 6da bilood ama sanadkii ama labada sano, adaa og sida ku run. Fadhiiso, isweydii: maxaa yacni aan magaranaysaa isheeg aan u baahanahay in aan nafteeda ka gooyo? Tusaale ahaan, maxaanan is yani nafteeda wax kusoo kordhinayn oo iska aaminsan oo iska haysta? Maxaan magaranaysaa u baahanahay inaan ka fikiro si aan mustaqbalka aan yani mustaqbalka yani Nafteeda mustaqbalka mustaqbalkayga aan u hagaajiyo? Maxaan u baahanahay inaan yani soo dhaweysto? Maxaan u baahanahay inaan iska gooyo, iska tuuro? Maxaan ku dhahay, ma fahamta? So isweydii. Haddii kale inta aad nooshahay un yani automatic baa iskaga shaqeynaya sida computerka kale un. Bini-aadankan waa la programmini karaa. Ogaa midaas, bini-aadanka wallahi waa la programmini karaa, ma fahamta? So subax walba waa soo kacdaa, waa cadaysataa, waa quweysataa. Yaa ku dhaha cadaysa? Laakiinse waa wax lagugu programmiyey markaan yareed: cadayso warya, orod quweysa, waa cadaysa, iskuul aadaysa, isdiyaar ah, ma fahamta? So markaad yani wixii wad wad, marka dambe iska waxay ku noqonaysaa automatic, adoo lagu sheegin waa quweysanaysaa, cadaysanaysa, dharka iskuulka shaqa. Yani waa wax lagugu programmiyey, mixi ma ahan wax, ma garanaysaa, oo yani waxaan ku dhaha, ma fahamta? So marka bini-aadanka waa la programmini karaa. Marka isweydii waxyaalaha aanu ku shaqaynayn, iska gooyo, iska tuur. Wixii aad u baahan tahay markaasna ama ku anfacayna soo dhaweyso, siina ballaari wixii, ma fahamta? Meeshuuna ha taagnaa, ha noqonun dhagax meel fadhiyo un. Okay, marka sababta ayna dadka ku taageeran waxaa weeye ayakaaba dhunsanba, ayakaaba ogeenba waxay rabaan iyo waxaynan rabin. Yani way ogyihin waxaynan rabin, laakiinse ma ogaan waxay rabaan, ma fahamta? Marka toodeeba wax xal u laayihiin, marka adiga wax ku siin karaa ama mise adiga wax kuusoo kordhin karaa misfan? Maxaan ku dhahay? So dadka saas u badan, majority-ga 98%, I would say, wallah, 98, yani they work automatically. Yani waxay sameeyaan waxay waa way programsan yihiin. Shaqo aad ima, intaad shaqo aadan, qubaysa, cadayso, quraaca, shaqada ima, guriga iska, maybe Netflix ka daawo, maybe YouTube ka daawo. So kadib weekendiga saaxiibada la soo ciyaar iska. Yani waa wax majority saasay u badan yihiin. Marka mima so sababta ayna ku taageeri karin ama aynan idea ama aynan sheeg ama ideas aynan kuu siini karin ayaa wuxuu yahay ayaga ayaaba dhunsanba. Marka wax adiga ay ku siiyaan iska daaya, waxba kuma tari karaan, sababtoo ah toodeeba wax u laayihiin, naftoodeeba mid wax u laayihin. Miyaad waxaan ku dhahay? Okay, fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe dhahdana gambaleelka tig noo siiyo. Insha Allah waxaynu balanaha video kale aye. Salaamu calaykum, take care, bye.